Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Silaanyo waxa uu dhagax dhigay xarun loogu magac daray kaamka agoomaha, kaasoo laga hirgelin doono duleedka bari ee magaalada Hargeysa. Xaruntan ay maalgelinayso dalka Kuwait ayaa waxaa qeybtiisa hore ay ku kici doontaa in ka badan 6 milyan oo dolarka Maraykanka. Munaasabad si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa wasiiro, xildhibaano, ganacsato iyo wafuudda reer Kuwait. Sarkaal sare oo ka socday hay-adda hirgelinaysa xarunta agoomaha ee Kuwait ayaa waxa uu sheegay in saddex qaybood ay ka kooban tahay xaruntani. Qaybta koowaad waxa uu yihi waa iskuul agoomaha loogu talagalay oo wax lagu bari doono. Qaybta labaadna waa cusbitaal dadka lagu daweynayo. Sidoo kale sarkaalkaas waxa uu sheegay qaybta saddexaad inay noqon doonto qayb masaajid loogu talagalay. Waxuu sidoo kale tilmaamay oo hoosta ka xariiqay in qaybta hore ay ku kici doonto in ka badan 6 milyan, kaas oo loogu talagalay in laga dhiso mid ka mida dhismooyinka ugu waaweyn magaalada Hargeysa. Agaasimaha samafalka madaxtooyada Somaliland Marwe Aamine Maxamuud Diriye, oo iyadu door muhiima ka ciyaartay hirgelinta iyo dhagaxdhigga xarunta weyn ee agoomaha, waxay u mahad celisay saraakiisha Kuwait ee hirgelinaysa xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa.
Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa hay-adda African Relief Committee oo ay nagala joogaan madaxdoodii Ibraahim Guure, Cabdiqaadir Salmaan iyo dhammaan wafdiga. Hawshaa waxaanu soo wadnay muddo sanad iyo dheeraada, annagoo xafiiska samafalka madaxtooyada ka tarjumayna waxyaabihii uu madaxweynuhu noo igmaday ee uu noo igmaday madaxweynuhu. Aanu aada uga mahad celinayno furitaanka xafiiskan uu furay. Waa markii ugu horreysay Somaliland laga furo xafiis samafal.
Maayarka caasimadda magaalada Hargeysa Injineer Xuseen Maxamuud Shiciir waxa uu soo dhoweeyey dhagax dhigga xarunta kaamka u noqon doonta agoomaha, kaas oo uu tilmaamay mid heer caalamiya si loo dhisayo, isagoo dhulka xaruntan ku tilmaamay mid ballaadhan oo noqonaysa dhismaha ugu waaweyn magaalada Hargeysa. Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan, wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Somaliland Cabdicasiis Maxamed Samaale, oo iyaguna ka hadlay munaasabadii lagu dhagax dhigayay xaruntan agoomaha ee Kuwait maalgelinayso, waxa uu tilmaameen in qaybtani ay tahay isbedelada muhiimka ee ka socda dhinaca horumarka Somaliland. Madaxweynaha Somaliland oo hadal kooban ka jeediyey dhagax dhigii xaruntaasi waxa uu sheegay in xukuumaddiisu guul u tahay suurtagalnimada in xarun weyn oo agoomaha laga hirgeliyo magaalada Hargeysa.
Waxaa sharafi ah inaan maanta halkan aan ka qayb galo Majmac Alkuwait Khayriya Tacliimiy, xaruntan uu furayo dhallinyarada agoonta ah ee baahan, ee u baahan in wax loo qabto, in wax loo taro, xarun loo sameeyo. Aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Mujtamacaasi waa mujtamac u baahan in wax loo qabto, bulshada qayb weyn oo ka mida ah, xil ka saaran yahay ummadda iyo qaranka iyo dadka islaamka meelay joogaanba. Waa markii ugu horreysay ee xarun caynkan oo kale ah oo intaa la eg dalkeena laga sameeyo, waana mid u noqon doonta mustaqbalka wax weyn ka tari doonta, innagana inoo noqon doonta waxaynu ku hiranno oo aynu had iyo goor alle maskaxdiiyo ku hayno, muxuu ahaay, niyaddaba aynu ku hayno, si dadkeenna iyo ummaddeennu ay noqdaan qayb kastoo ka mid ihi wax aynaan ilaabin ee aynu niyadda ku hayno oo waxtarkooda, waxqabashadooda, horumarintooda iyo inay dowr weyn ka cayaaraan mustaqbalka ummadda ay ka midka yihiin. Waxaan mar kale aan mahadnaq ballaaran u jeedinayaa Majmac Alkuwait Alkhayriya Altacliimiy. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, aad baan ugu mahad celinayaa waxtarka iyo qiimaha ay noo geysteen, waana mid aanu xusuusnaan doono weligayo insha Allahu. Waxaanu rajaynaynaa inay waxaa wax ka badan doonaan, aynu wax wada qabsi midhan, wax qabsi weyn oo intaa ka ballaarana aynu samayn doono mustaqbalka.
Xaruntan kaamamka agoomaha ee magaalada Hargeysa ee dalka Kuweyt ay ka taagtay maanta ee uu dhagax dhigay madaxweyne Axmed Silaanyo ayaa siday noo sheegeen mas-uuliyiinta Kuweydiyaanku, waxay sheegeen inuu ku yaalo keliya dalalka Tanzaniya, Jabuuti, halka Somaliland ay noqotay dalka saddexaad ee qaaradda Afrika laga hirgeliyo xaruntan weyn ee lagu xanaanin doono agoomaha Somaliland. Xamse Cali Bulbul, Horn Cable TV, magaalada Hargeysa.